Soonkii Carafa wuxuu ku soo hagaagay, buu leeyahay saa'ilkani, maalin sabti ah. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam waa kii nahiyey in la soomo maalinta sabtida ah haddii aanay ahayn dabcan soon waajib ah. Ma saxiix baa xadiiskaasi mise waa daciif? Yani xadiiska sabtida ku soo arooray ma la soomi karaase?
Yowmu sabti soonka la soomaayo xadiis baa ku soo arooray sheegaya laa tasuumuu yowma asabti ila fiima ifturida calaykum. Ha soomina maalinta sabtida kii laydinku faral yeelay waxaan ahayn ha soomina. Xadiiska culamada qaarkood waa daciifiyeen oo waxay yidhahaan waa macluul. Bacdu ala'imma ayaa daciifiyey oo yidhi waa macluul, waxay u jeedaan cilla qaadixa ayuu leeyihi. Culamada qaarkoodna waxay yidhahaan waa mudarib, bimacnaa waa daciif. Xaafid ibnu Xajar wuxuu ka mid yahay culamada tiri waa mudarib, oo waa mudarib ulisnaad. Mudaribkuna wuxuu ka mid yahay min qismi daciif. Bacdu ahlicilmi waa saxiixiyeenoo waa sugeen xadiiska, laakiin culammada saxiixisay laftoodu waxay isugu khilaafeen. Qaar yidhi waa mansuukh sida Abu Daawuud oo kale aw khayruh, iyo qaar yidhi waxaa looga jeedaa ilaa fii ma fturida calaykum, qaar ta'awulay aynu dib ka sheegi doonno, iyo qaar tarjiix sameeyey oo yidhi xadiiskan iyo axaadiista kale ee soonka sabtiisa bannaynaysa waxaa xoog badan axaadiista kale bannaynaysa. Axaadiista qaarkood oo saxiixa ku sugan waxay sheegayaan maalinta jumcaha keligeed inaan la soomin ee ama maalin ka horraysa lala soomo ama maalin ka dambaysa lala soomo. Maalinta ka dambaysana waa sabti. Marka axaadiis mutacadida oo ku soo aroortaa jirta oo xadiisu Juwayriya wakhayruhu ka mid yihiin soonka sabtida inaanu wada sunnaha inaanu wada mamnuuc ahayn. Saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan soonka maalinta sabtidu inaynay xaaraan ahayn cala alitlaaq. Ama Shaykhulalbaani isagu waxa uu ku tegey laa tasuumuu yowma asabti ilaa fiima ifturida calaykum, faral inay tahay mooyaane si kale kuma bannaana buuhi. Waxaanu taa ugu tegey min baabi tarjiix oo alxaadiru muqadamun cala almubiix, laakiin saxiixu waxay tahay inaan soonka sabtidu xaaraan ahayn cala alitlaaq. Qaacidada uu sheikhu sheegay aan si yara jilciyo. Xadiiskan sheegaya laa tasuumuu yowma asabti ilaa fiima ifturida calaykum waa xaadir, waa xaaraantinimeeye, waa mid diidaayo nahiyaaya in la soomo soon aan faral ahayn maalin sabti ah. Ilaa an tasuumuu yowman qablahu aw bacdahu xadiiska sheegayaana waa mubiix, wuxuu bannaynayaa sabtida in la soomo marka khaasatan jumcada lagu ladhaayo. Haddii daliil xaadira oo shay diidaaya oo xaaraantinimaynaya iyo daliil ibaaxaynaya hadday iscaaridaan oo la jamcin kari waayana, siday u kala horreeyeenna la garan waayana, siyaalaha lagu kala arjaxo waxaa ka mid ah alxaadiru muqadamun cala almubiix, ka xaaraantinimaynaya laga hormarinaya ka ibaaxaynaya bannaynaya. Waayo ka mubiixahi waa mubqin cala alasli, waa mid asalkii wax ku baaqi yeelayo, ku reebayo, ku sugaya. Xaadirkuna waa naaqilun cani alasli, waatay cibaaro kale ka cabbiraan annaaqilu cani alasli muqadamun cala almubqi cala alasli. Ka asalka wax ka raraya waxaa laga hormarinayaa ka asalka wax ku baaqi yeelaya. Waayo shayga inta la nahiyey haddana in la ibaaxeeyey iyo in la yidhaahdo oo laba naqli lagu sameeyey oo asalkii inta laga naqliyey haddana asalkii loo soo naqliyey waa laba naqli, iyo in mar qura la naqliyey oo daliilka asalka waafaqsana ibaaxada waafaqsanna uu yahay kii hore, kan kalena uu ka dambeeyo hal mar la naqliyey, waxay ka awlaysantahay in la yahay laba goor baa la naqliyey. Wajhatu nadarka Sheikhulalbaani saasuu ku dhisanyay. Jamaahiiru ahlicilmi waxay mareen soonka maalinta sabtida la soomaa sunni hadduu waafaqo ama soonka sabtida aan lagu gaar yeelayn ee maalinta ka horraysa ee jumcaha iyo sabtida laysla soomay ama maalin soonkeeda la sunneeyey uu waafaqo, ashyaada noocaas inay tahay mid mashruuca oo mustaxaba inay tahay. Xaalka laakiin sabtinimo loo soomayo inay makruuh tahay bay culammada qaarkood mareen. Waxaana yidhaahdeen labadan daliil waa in la kulmiyaa. Waljamcu waajibun mata maa amkana ila falilakhiiri naskhun buyina. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya alfiyada usuulka, jamcigu waa waajib markuu suuro galo. Hadduu jamcigu suuro geli waayo ka dambe ayuu u sugnaaday naskhi oo naasikh noqonaya, kii horena mansuukh buu noqonaya. Marka jamcigu waa ka horreeyaa naskhiga Iyo tarjiixa mid walba. Waayo jamcigu waa icmaalun lidaliilayni macan, labadii daliiloo labadaba la wada camal siinayo weeye. Naskhiguna waa labadii daliiloo mid la camal siinayo, midna camal falka laga tuurayo, aan lagu camal falaynin. Wakada tarjiix waa la mid. Labada daliil labadaba in la wada camal siiyo laga shaqaysiiyaa oo lagu camal falana waa ka fiican tahay mid ahaan in lagu camal falo ka kale laga tago. Waatay culammadu yidhaahdaan qaacide ahaan icmaalu daliilayni macan awlaa min ilghaa'i axadihima. Labada daliil labadaba in la wada camal siiyaa waxay ka awlaysantao ka mudan tahay ama ka fiican tahay in midkoodna la camal siiyo, midka kalena camalfalka laga tuuro oo lagu camalfali waayo. Naskhiguna sidiisaba waa khilaafu alasli. Asalna waxa uu adilada sharciyadu inay muxkamo taha u asala. Alaslu fi ladillati alixkaamu waatay culammadu yidhahdaan. Asal waxa uu adilada sharciyadu inay muxkamo tahay baa u asala. Inay muxkamo tahay, inay asal u tahayna waxaa laga qaadanayaa aayatu Aali Cimraan: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi ukhra mutashaabihaat. Saas aawadeed waa in la jamciyaa labada daliil. Culamada qaar waxay ku jamciyeen inay yidhaahdaan ilaa fiima ifturida calaykum waxaa looga jeedaa ilaa fiima shurica lakum siyaamuh, wixii soonkiisa laydin sharciyeeyey mooyaane shay kale ha soomina sabti, oo takhsiisaa sabtinimo u soomaysaan ha la imanina. Waayo ufturida bimacnaa shurica waa lagu fasiri karaa. Qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum, ay sharaca looga jeedo. Marka farada oo bimacnaa sharciy maadaamay jirto, ufturidana waxaa laga tilmaamaya bimacnaa shurica. Saas aawadeed sida saxiixii waxay tahay haddii yowmu Carafa ay ku beeganto ama yowmu Caashura ay ku beeganto maalin sabti ah in la soomi karo, dhibina aynay ku sugnayn. Sidaas yadaa ayaa saxiixa. Hadduuba xadiisku asaxo oo sida Sheekh Albaani iyo culamada qaarkood ay marayaan laguba tago, yacnii lama odhanayo axaadiistii kale wuu nasakhay, waayo inuu ka dambeeyey naqli saxiixa uma hayno. Lamana odhanaayo isaga ayaa la arjaxayaa, waayo tarjiixa iyo naskhiga labada mid walba waxaa ka horreeya jamciga la kulmiyo ayaa ka horreeya. Marka sida jamaahiirta ayaa fiican mas'aladaasoo saxiixa, wallahu aclam.